Sheekh Xasan Barsane wuxuu isku darsaday horta marka ugu horeysa waa Sheekh Xasan Barsane, waa sheekh, haddana waa halgamaa. Isaga iyo culummadii Soomaaliyeed ee gumaystaha ka hor tagtay oo dhan aad looma xuso. Labadaas sifo markay isku darsadaan, weliba markay culumanimada iyo halgamaannimada isku darsadaan, halgankaa gumaystaha loogu hortegayey kaas waaye kii jihaadka ahaa ayuu ahaa. Intii noo dhimatana waa xasuusanaynaa. Qola hadda nooma soo gashan karto inta tiraad halgamayaalaan nahay, mujaahidiinaan nahay, muslimka laynaysa nooma soo labisan karto. Waa cayn oo fasaad waaye, cayn oo tanaaqud waaye. Marka runtii kan waaye kan uu loo baahan yahay in la kor loo soo qaado, in aada loo la baro ajyaasha. Marka aniga waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galaa, sharaf ii ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa intii nacasuuntay, intii qabanqaabisay ayaan aad ugu mahad celinaa. Lama qiyaasi karo inta aan ku faraxsanahay. Waxa ay kulminaysana waa la yaqaanaa. Qofka taariikhda Soomaaliya aan rabin in la dooriyo, 1927-dii ayaa xabsiga ayuu ku dhintay, xabsiga ayuu ku shahiiday, xabsigay ku dileen. Bookletkaas ama kutaybadaas aaday u fiican tahay meesha lagu qaybiyey in uu u dhintay wixii uu rumaysnaa inuu u dhintay. Marka arrintaas runtii dhallinyaradeenna iyo waayeelkeennuba inay qaadqaadaan, kii TikTok ku shaqaysta, kii Facebook ku shaqaysta, kii qora ah oo wax qora, kii gabya, kii heesa, nin walba sida uu xusi karo in loo xuso. Marka aniga kelmaddaydii oo ahayd in lay hormariyo waxay ku saabsanayd marka ugu horeysa waktiga ayay ku saabsanayd. Mar raba halkaas inaan dhaafsiiyo kelmaddayda, halkaas ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.